Safiirkan cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo uu magacaabay wadanka Imaaraadka Carabta, Mudane Baashe Cawil Cumar, oo ku maqnaa wadanka dibadiisa, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey dhabaha diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana safiirkaasi ku soo dhoweeyey caasimada Hargeysa wasiirka hogeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, qaar ka mida la taliyaasha madaxweynaha Somaliland, safiirka Somaliland ee dalka China, maraya ku-xigeenka telefishinka qaranka, xogayaha gaarka ee madaxweynaha iyo dadweyne kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ka hadlay soo dhoweynta safiirka cusub ee dalka Imaaraadka Carabta ee Somaliland ayaa sheegay inay farxad weyn u tahay in ay soo dhoweeyaan Baashe Cawil.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah saaka inaan halkan ku soo dhoweyno safiirkeenna cusub ee Imaaraadka, Baashe Cawil, oo runtii aanu kalsooni weyn ku qabno inuu yahay nin hawshaa wax weyn ka qaban karaa, isla markeena saameyn weyn ama saameyn togan ku yeelan karaa xidhiirka labada dal, Imaaraadka iyo Somaliland. Waxaa halkan aanu maanta iskugu nimi niman badan oo khiyaara.
Safiirka Somaliland ee wadanka Imaaraadka Carabta, Mudane Baashe Cawil Cumar, oo isna ka hadlay xilka loo magacaabay, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo uga mahad celiyey xilkaasi.
Dabcan waxaan marka hore jeclahay inaan mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu xilkan ii magacaabay safiirnimo ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan kaloon jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo intii kale iyaduna igu boorisay, hadday asxaab noqoto, hadday mas-uuliyiin noqoto, haba ugu horeeyo wasiirka khaarijiga Maxamed Biixi Yunis. Kolleyba xil kastoo la magacaabaa culayskiisuu leeyahay. Xilkan safiirnimo ee wakiilka Imaaraadka Carabtuna ma aha xil hawl yar. Kolley xil culayskiisa yeelan doono noqon doonaa, mas-uuliyaddiisa yeelan doona. Dalka Imaaraadka Carabtuna waa dal aynu xidhiidh waxaan leenahay oo taariikh soo jireen ah, hadday noqoto taariikhdii dee tradekeena ee dhowr boqol sano ka hor, hadday noqoto iminka oo intii xukuumaddani jirtay runtii culays fara badan saartay inaynu isu soo dhowaano. Waxaynu ognahay tiraba in saddex jeer ka badan madaxweynuhu safar ugu tegay dalka Imaaraadka Carabta. Safaradaasina waxaan filayaa inay ahaayeen kuwa midho dhaliyay maanta oo aan halkan fadhino inaan midhaheedii guranoo xafiiskii Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta la furay.
Wakiilkan oo la weydiiyey cilaaqaadka labada wadan ee Somaliland iyo Imaaraadka ayaa tilmaamay in wadanka loo magacaabay ee Imaaraadka iyo Somaliland ay xidhiidh fiican leeyihiin.
Dalka Imaaraadka Carabta waynu ognahay oo dal runtii taarikh fara badan inaga dhexaysa bay ahayd, dal dana badan aynu wadaagnay tahay, hadday noqoto xagga ganacsiga iyo hadday noqoto securitygaba. Marka kolleyba marka maslaxadda caynkaasi naga dhexayso dalka, waxaa mar walba fudud in markaa la helo tijaah iyo meel laga guuro oo labada dal ay ka heshiiyaan oo ka wada hadlaan. Hase yeeshee dee dadaal fara badan oo xukuumaddani samaysay, sidaan horeba uu yidhi madaxweynuhu intuu talada hayay, 5-tii sano talada hayay, ayaan filayaa inay midho dhalka u ahayd in maanta xafiiska laga furo.
Muddo 11 cisho ayaa ka soo wareegtay markii madaxweyne Axmed Siilaanyo uu Baashe Cawil Cumar u magacaabay wakiilka Somaliland ee Imaaraadka Carabta. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.